Mucaadow, ma ku baraa buu yidhi duco oo aad ku ducaysanaysid, oo haddii lagugu leeyahay buurta Uxud oo kale oo deyn ah, Ilaah uu kaa gudayo. Jabal Uxud intuu la egyahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamed الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Waxaa maanta idiin wadnaa dadka ay deymanka ka cuslaadeen. Waa su-aalana soo weydiyo in badan, dadkana yidhaahdaan deyn fara badan aynu ku leeyahay, waana iska gudi la'nahay, maxaan sameynaa? Maanta waxaan ku wadnaa duco oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu baray saxaabiga jaliilka Mucaad bin Jabal, Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ducadaas oo sid Mucaad nabigena u baray alayh salaatu wasalaam, oo sid Mucaad la baray, ku duceystay, muraadkiisa oo ku helay, noona soo gudbiyey, ayaan maanta idiin wadna idinkana. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah waxa uu yidhi: alaa ucallimuka ducaa'an tadcuu bih, low kaana calayka mithlu jabalin Uxud dayna laaddaahu allaahu canka. Mucaadow, ma ku baraa buu yidhi duco oo aad ku ducaysanaysid, oo haddii lagugu leeyahay buurta Uxud oo kale oo deyn ah, Ilaah uu kaa gudayo. Jabal Uxud intuu la egyahay, Jabal Uxud oo kale oo deyn ah haddii lagugu leeyahay, Ilaah kaa gudayo. La addaahu llaahu cank, Ilaah oo kaa gudaayo. Ducadaas Ilaahay oo kaa gudaayo ma ku baraa? Balaa weeyaan. Qul yaa Mucaad, nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam, Mucaadoo dheh. Haddaba markuu nabigana u leeyahay alayh salatu wasalaam ducadoo Mucaadoo dheh, Mucaad keligiis kuma eka, khaas kuma ahan. Mucaad waa saxaabiga la barayey, isagana uu sii faafiyey. Markaasa qof walba oo muslim ah oo ummadda nebiga alayh isalaatu wasalaam ka mid ah ducadan anficaysaa, dheh ayay lamid tahay, adiguna ku ducaysa. Haddaba marka: Allaahuma maalika almulk, tu'ti lmulka man tashaa, watanzicu almulka miman tashaa, watucizu man tashaa, watudillu man tashaa, biyadika alkhayru, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaanu dunya walaakhirati waraxiimuhuma, tucdiihima man tashaa, watamnac minhuma man tashaa, irxamnii raxmata tuqniinii biha can raxmati man siwaak. Allahu akbar. Waa ducaa cajiiba, waa duco macnaheeda markaad dhuuxdid aad dareemaysidba qabuul. Dheh buu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam Mucaadow: Allahuma maalika almulk, allahuma ya Allahu Ilaahayow, maalika almulk, ya maalika almulk, mulkiga maalikiisiiyow, tu'ti lmulka man tashaa, mulkiga iyo boqortooyada waxaa siidaa ciddaa doontid. Tu'ti waxaad siinaysaa mulkiga man tashaa, ciddaa doontid, waxaana ka siibaysaa oo u diidaysaa ciddaa doontid. Wa tucizu, ilaah waad cizeynaysaa oo sharaf baad u yeelaysaa man tashaa, ciddaa doontid. Cid Ilaahay oona sharaf u yeelin, cid sharaf uma yeeli karto. Wa tudilu man tashaa, ilaah waad duleynaysaa ciddaa doontid. Qof ilaah uu duleeyana aha qof kor u qaadi kara ma lahan. Waman yuhni illaahu famaa lahu min mukrim. Biyadika alkhayru, inaka calaa kuli shayin qadiir. Awooddaad bay khayr oo khayr ku jiraa, adiguna waxaa tahay Alle Ilaahay baa tahay. Inaka adiguna waxaa tahay inaka calaa kuli shayin qadiir, adiguna shay walba awoodaa. Raxmaan dunya walaakhira ayaa tahay, waraxiimuhumaa, tucdiihumaa man tashaa, adduun iyo aakhira naxariistooda ciddaa doontaa siinaysaa. Wa tamnacu minhumaa man tashaa, ciddaa doontidna waad u diidaysaaye. Irxamnii raxmatan tuqninii, Ilaahay ii naxariiso, Ilaahu ii naxariiso, irxamnii, Ilaahu ii naxariiso, raxmatan naxariis iigu naxariiso, naxariis oo tuqniinii biha can raxmati man siwaaka, iga deeqayso naxariis ciddaadi kaa soo hartay. Ilaahu ii naxariiso naxariis iga deeqayso naxariista ciddaadi kaa soo hartay. Waa xadiis saxiixa, intaasoo aima ayaa soo saartay. Naxariis ii naxariiso oo qof kale naxariistiisa aan oo kaaftoomayo iga deeqayso, waa sidaas. Haddii aad Ilaahay ku naxariisto, maxaa cid walba cid kale naxariisteed maxaa ku falaysaa? Haddaad ducadan ku duceyso, xifdi, baro, kuna duceyso, deymanka lagu leeyahay, culeysaha kulli Ilah waa kaaga fiidaya in sha Allahu tacaala. Qalbigeena markaasaan soo xaadiri, niyaddana gasho, yaqiin ha laga helo, asxaabtadana baro bar in sha Allah taala. Billah tawfiiq, wasalaamu allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Masjidka hadartaan waxaa u marayaa marka waxaa la soo gaaray qaybtii kore masjidka ee dadkiisii ahaa. Masjidka maanta shubkii ayaa ku dhammaaday. Dadka beri la bilaabi lahaa ayaa baahida ugu weyn oo hadartaan masjidka uu qabo ayay tahay. Mar walba waxaan soo gudbin jirnay hadba baahida masjidka, Halka ay marayso waxaa darta masjidku baahi weyn u qabaa dadkiisii kore. Waxaa loo baahan yahay alwaaxyada loo baahan yahay oo saa horey ku sheegnaa 4 mitir koba ah. Halkii mitir koba waxaa la gadaa ama la iibiyaa $400. Isu darkooda waa 1600, $1600. Marka qof walba awooddaada ka geyso masjidka dadkiisa. Laamiyeri loo baahan yahay, halkii xabo waa $12, nooc oo tayo leh oo muddo waari karo. Isu darkooda 150 laamiyeeri, 150 xabo laamiyeeri bacweyne ayaa u baahannahay. Qiimahooda marka lasu darana waa $1800, $1800. 10 xabo laamiyeeri qofkii baxsanayo waa $120, $120. Shan xabo laamiyeeri qofkii gadayo waa $60. 20 xabo qofkii iibinayo waa $240. Marka sidaas ay qiimuhu ahaanayaa. La jaanqaad haddaada qayb iibi karin, wixii markaas awooddaada haddaad kusoo hagaajisid nambarka masjidka meel inbay ku gelaysaa. Sidoo kale waxaa u baahana safiitadii masjidka qaadan lahaa oo ilaa $300 ayaa iyadana lagu qiimeeyey. Mutalaalkii waa u baahannahay oo 350 mitir ah, halkii mitirna $6.5 ah. Shamiitadii waa loo baahan yahay oo lagu dhigi lahaa sagxadda dhismaha. Marka sidaas ayuu u socdaa. Waxaa marka baahi maanta baahida ugu weyn ah oo ugu weyn oo sadaqada aqbalkeeda ama qabuulkeeda hadba wixii daran ayuu yahay, hadba wixii daran ayuu yahay. Maxaa yeelay Nebiga wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qof ilaah dartii masjid u dhisaa, Ilaahay gurigu janno uga dhisayaa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisayaa. Haddaba masjidka dadkiisa ka qaado, waa halkii lagu tukan lahaa. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin dhagaxa iyo shamiitada iyo bulkeetigu aad u jecel yihiin. Haddii dhagax la taago, bulkeeti la taago, korna aan laga dadin, laguma tukan karo. Qoraxdii, roobkii, qof imaan kara ma jiraba. Marka masjidka qaybtii, qayb allaala qaybtaad wax ka geysatid way ku jirtaa, qaybta wax ka geysatid way ku jirtaa, waa ajarkeeda waad helaysaa insha Allah. Waxaana si ajri badan hadba baahida markas taagan, hadba baahida masjidka taagan waa dadkaas oo qiimahaas aan idiin sheegnaa. Laamiyeri 150 xabo, 4 mitir kubo oo alwaaxyadiia, safitadii oo ilaa $300 ah, mutalaalka loo baahan yahay. Haddaba marka walaalayaha muslimiinta ah ee sadaqada jecel, ee khayrka jecel, oo Ilaahay ajir weyn ka rabo, oo Ilaahay rabo inuu abaaliyo doonayo biri qiyaam in carshiga Ilahay hooskiisa harsadaan, maalin hoos oona jirin, hooska Ilaahay ma ahan, hooska carshiga Ilaahay ma ahane, masjidka soo hoosey oo dad insha Allahu tacaala oo qayb aad ka qaata ha ku dadnaado. Annagana insha Allahu tacaala ducaa idiin hayna mar walba halkaan ka soo ducaynaynaa, ducadaasna waad helaysaan. Faatixa marka waa socdaa masjidka, faatixada waa laga akhriyaa, waa laidin maraa, waa laidin soo duceeyaa mar walba. Muraadayna waad helaysaan insha Allahu tacaala. Halkan waa halkii laisku abaalinay, waa halkii abaalmarinta aad ka heleedeen. Nala dhameeya insha Allahu tacaala. Gabagabada masjidka joognaay aan dhameyno insha Allah. Adinkan laidin barakeeyo. Bilah tawfiiq. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.